Asalaamu calaykum. Muuqaalkeennan kooban ee maanta waxaynu kula wadaagi doonaa magacyadii aasaasayaashii ururkii SYL. SYL waxay ka mid ahayd ururadii xaqudirirka ahaa ee Soomaaliya soo maray, inkastaysan qori qaadan. Hase ahaatee, waxaa la aasaasay sanadkii 1943-dii, 15-kii bishii May. Taariikhyahanada Soomaalida qaar ayaa ku dooda in SYL ay ahayd mid ka mid a ururadii uu sameeyey gumaysigu, taas ujeedkeeda uu ahaa inuu ku qariyo halgankii hubaysnaa ee Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kaasoo jiray 21 sano. Si kastaba ha ahaatee, SYL waxa ay ka mid ahayd ururadii usoo diriiray xorriyadda Soomaaliya muddo gaadhaysa 17 sano. Markaynu eegno dooda taarikhyahanadaasi ay qabaan, waxaad moodaa marka la eego xaaladda maanta taagan in ay run tahay, waayo 15-ka bisha May ee sanad kasta waxaa la weyneeyaa oo la xusaa maalintan, iyadoona loo aqoonsay SYL inay ahaayeen halgamayaal Soomaaliya xorriyaddooda qayb lixaad ka qaatay. Daraawiishta oo iyagu dirirayay muddo gaadhaysa 21 sano, dagaalkooduna uu ahaa midii ku daatay, sidoo kale la dirirayay gumaystihii Talyaaniga, Ingiriiska iyo Xabashida, waxaad moodaa taariikhdoodu inaysan qiimihii ay ku fadhiday aysan Soomaaliya ka helin. Si kale marka loo dhigo, Daraawiishtu waxay ahaayeen meeshii keliya ee Ingiriisku markii ugu horreysay u adeegsaday qaaradda Midoobey ee Africa diyaarado duqeeya, isagoona ka riday Taleex. Markaad eegtid manaajada iskuullada Soomaaliya lagu dhigo, waxaad moodaa taariikhda Daraawiishta inaan wax badan lagu soo hadal qaadin, hase ahaatee laga yaabo in saddex ama afar bog lagu soo hadal qaado. Meelaha dugsiyada sarena laga yaabo in iyaduna saas oo kale ugu kooban tahay. Taa micnaheedu waxaa weeyaan in Soomaalidu ay in badan taariikhdii ayagu asalka u lahaayeen la rabayna inay ku faanaan inay meelo badan oo ka mid a meesha ay ka saarayaan. Haddaba waxaan muuqaalkeena ku eegaynaa 13-kii dhalinyarada ahaa ee aasaasay ururka SYL. Ka koobaad waxaa la odhan jiray Cabdiqaadir Sakhaawudiin. Waxa uu ku dhashay degmada Tiyeeglow ee ka tirsan gobolka Bakool, sanadku markuu ahaa 1919-kii. Ka labaad waxaa la odhan jiray CD Nuur Xirsi. Waxa uu ku dhashay magaalada Mareeg oo ka tirsan gobolka Galgaduud sanadkii 1915-kii. Yaasiin Xaaji Cismaan waxa uu ku dhashay degmada Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug sanadkii 1917-kii. Xaaji Maxamed Xuseen waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, sanadkii 1917-kii. Cismaan Geedi Raage waxa uu ku dhashay Muqdisho, gobolka Banaadir, sanadkii 1925-tii. Dheere Xaaji Dheere waxa uu ku dhashay Muqdisho, gobolka Banaadir, sanadkii 1926-dii. Daahir Xaaji Cismaan waxa uu ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug sanadkii 1925-tii. Cali Xuseen Maxamuud waxa uu ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug sanadkii 1927-dii. Maxamed Cali Nuur waxau ku dhashay degmada Shangaani ee gobol Muqdisho, gobolka Banaadir, sanadkii 1927-dii. Maxamed Faarax Hilowle waxa uu ku dhashay Mareeg, gobolka Galgaduud, sanadkii 1925-tii. Xaaji Cismaan Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xiyeesi waxa uu ku dhashay Muqdisho, gobolka Banaadir, sanadkii 1918-kii. Hudow Macalin Cabdulle waxa uu ku dhashay Mareeg, gobolka Shabeellada Hoose, Mareerey, gobolka Shabeellada Hoose, sanadkii 1926-dii. Maxamed Cismaan Barbe waxa uu ku dhashay Boondheere, Muqdisho, gobolka Banaadir, sanadkii 1910-kii. Dheere Xaaji Dheere waxa uu ku dhashay Muqdisho, gobolka Banaadir, sanadkii 1926-dii. Halkan waa 13-kii dhalinyarada ahaa ee aasaasay ururkii SYL iyo sanadadii ay dhasheen iyo weliba meelihii ay ku kala dhasheen. Muuqaalkan xiga waxaan rajeynayaa inaan kula wadaago halgankoodii iyo weliba mid kasta taariikhdiisii. Intaas baynu ku qabanaynaa muuqaalkeena maanta. Hadday tahay markii ugu horreysay idna soo booqato, fadlan kanaalka subscribe, like, share, intaas isugu dar. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.